Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaasheen Hodan Naaleeye iyo saygeedii iyo dhammaan wariyaashii iyo walaalkii Samafale Deeq Ciise iyo dhammaan askartii ku dhimatay intaba samri imaan Allah naga siiyo. Caawa waa habeen murugo leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ay ku tahay habeenaan la qiyaasi karin. Qaraxaas qaabka u dhacay iyo nimanka dharkay wateen oo faahfaahsan ayaa inii hayaa. Intan inay ahaayeen iyo dharka ay wateen ayaa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fiidowga sheergaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waqtigeeda ma dhaafiso. Laakiin insha Allah habeen murugo leh, habeen shacabka Soomaaliyeed aysan hilaabi doonin. Waa mahadsantaha walaashay, tankiyo aadaan ugu xumahay dhibaatadii ka dhacday qaraxii magaalada Kismaayo. Dad qaaliya, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidana, samafalayaal, dad ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah. Wallaahi dareenkayga been ma idiin sheegaa, ma qiyaasi karo. Aadaa madaxay xanuunaha, waa geeri naxdin leh. Walaasheen Hodan oo wax badan ka qabatay dalka, qofka keliya ee dalkeedii intay uga timid iyo carruurteedii u timid dalkaani inay dadka masaakiinta caawiso, inay caalamka tusto in Soomaaliya ay tahay meel dadkeeda iyo dadkeedaba ay nabad iyo barwaaqo ay haystaan. Waxaa la sheegaya inay been yihiin. Soo dhawaada, fiidowgana sheergaray hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii ku dhammatay gebi ahaanteedba waa inii haya hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabay. Aniga wejigaan haddaad aragto, maradaas haddaan xirto xaaladayda ma fiicna. Xaaladaas dadka iga bartay lifeka waa yaqaanaan. Maradaas gududan haddaan ku xirto dad qaaliya iga tegey, dad qaaliya ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Qaabku qaraxaas u dhacay, ragga weeraray dharka ay wateen, hoteelkaas qaabka u ahaa ayaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u soo bandhigo. Waxaan ilaa maanta leefka uga maqnaa inaan soo xaqiijiyo. Allahu naxariisto dadkii noo soo dirayna waxaan leenahay ma dhiman. Xildhibaan Senator Axmed Xaashi iyo Cabdullaahi Cilmi Mooge, labadaas way ka badbaadeen, maysan dhiman, waa noolyihin. Laakiin dad aada u badan ayaa ku dhintay, ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, qurba joog ay u badan tahay. Qaraxaas qaabka u dhacay, hoteelkaas qaabka loo weeraray iyo dadkaas dad la dayacay inay ahaayeen. Hoteelka keliya qof walba oo magaalada Kismaayo uu tago uu degi jira waay. Hoteel la rabay in xil la iska saaro, hoteel la rabay in dadka degan la badbaadiyo oo baabuurka u imaanayo ugu yaraan 25 kilomitir la baaro oo aaggaasoo dhan lasoo baaro oo baabuurta dadka xataa la soo gelaya lagu baaro, miyaysan hayn? Habeen murugala waa habeen murugala. Please waxaan ka codsanaya videogaa sheer garee. Warbixin xasaasi a inii hayaa. Raggaas dharka ay wateen inii sheegaya. Weli qof bini aadan oo ilaa hadda sheegi karta ma jirto aniga ahayn. Dharkaas ragga dharkay wateen ee meesha ku galeen ayaa inii hayaa ay magaalada kusoo gudbeen. Dharka ay isticmaalayeen raggaas ciidanka ee afartan nin ahaa, dharka ay wateen ayaan rabaa inaan xaqiijiyo. Adiga marka fasir, adiga dadkaas sida loo laayay adiga fasiro. Marka annaga ma fasirano mogta, adiga fasiro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa habeen, waa habeen kale oo mugdi. Shacabka Soomaaliyeed waa habeen kale oo mugdi.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa habeen, waa habeen aan laga sheekeyn karin. Qof walba oo damiir leh oo Soomaaliyeed, Hodan waxay ahayd qof aniga friends ilaa qofaan mar walba sheekaysan jirnay. Gabar waxay ahayd shaqada ay haysan ku dhiirigelin jiray, shaqada aan ahayn igu dhiirigelin jirtay. Waxay ahayd gabar jecel qofka dadka masaakiinta caawinaya. Waxay ahayd gabar dumarka Soomaaliyeed inay hormariso ama caawiso ay jecleyd. Hoteelkaas, hoteelka magaalada Kismaayo oo cid walba ay tagto ay degto waay. Waxaa laga soo badbaadiyey xildhibaano badan ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, xildhibaano badan ee maamulka Jubbaland ka tirsan ayaa laga soo badbaadiyey. Allaha u naxariisto Hodan Naaleeye iyo seegeedii, Allaha u naxariisto, labadoodaba halkaas ayay ku dhinteen. Jaamac Fariid, Allaha u naxariisto, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland. Aad ayaan uga xumahay, waa geeri xanuun leh, waa geeri ummadda Soomaaliyeed maanta taabatay. Waxaan rabaa marka, kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waa dhimanaysaa. Hodan Naaleeye iyo ninkeedii iyo saaxiibkay weriye Deeq Ciise iyo samafale Deeq Ciise, maxaa la dhahayey, weriye Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, weriye Maxamed Cumar oo isagana u shaqeynaya TV-ga SBC, isagana uu ku dhintay. Waktigooda ma dhaafi lahayn. Iyo askartaas ciidanka checkpointiga joogay ee qaraxa koowaad lagu baabaashay oo la ii sheegay inay afar qofood ahaayeen. Waxa waaye waktigooda ma dhaafi lahayn, laakiin hoteelkaas qaabka uu yahay iyo qaabka uu dayacnaa ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo. Gaariga soo socda ee laamiga ku yimaada hoteelka ilaa checkpointiga uu ku yimaado oo hoteelka hortiisa muus istaagi jirin, meelna ma lagu soo baari jirin. Waa hoteel loogu talagalay in madaxda imaanaysa one day lagu baaba'yo, one day. Guuleed Qaasin isaga waa ka maqnaa sida la ii sheegay, iyo murasharaxiin badan ee Puntland u tegay inay doorasho u galaan. Ilahay waa ka badbaadiyey, sababtoo ah qofkuu Ilahay ugu talagalay waktigan inuu dhinto ayaa dhimanaya. Hodan Naaleeye iyo ninkeedii, Allah u naxariisto, isku waktigaas ayay ahayd inay dhintaan, cidna maalin ma loogu darayo. Laakiin waxaan rabaa adiga inaad fasiratid hoteelkan ammaankiisa oo noocaas yahay, magaalada Kismaayo ku yaalla, oo checkpointiga ciidanka baabuurka haddii hore laga geliya ciidanku dalaq leeyihiin, dadka noocaasa inay degaan hotel noocaasa ma ahayn oo loogu talagalay. Madaxda dowladda Jubbaland taageersanna waxay degan yihiin madaxtooyada Puntland, madaxtooyada Jubbaland, sorry, madaxtooyada Jubbaland ay degan yihiin. Waa meel 30 kilomitr baabuurtooda lasoo baarayo. 30 kilomitr ayaa baabuurtooda lasoo baaraya markay gudaha soo gelayaan Kismaayo ee madaxtooyada soo gelayaan. Dadkaana hoteelkan dulufaa la iska dejiyo, waxaa la yidhi meeshaas degi. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in ka codsanayaa inaad videogaa share garaysin. Allahu naxariistee Hodan waxaa la ii sheegay inay saarneed dabaqa koowaad iyadii ninkeeda oo markaas isla joogay. Waxaan la hadlay qof magaalada Kismaayo jooga oo iiga warramay waxyaabaha meesha ka dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoteelka nimankaas markii qarax ay la galeen, hal qof oo xabad ku ridaya haba yaraata ma jirto. Waxaa u suurtooday gaarigaas markii qarax albaabka lagu dhuftay inuu intuu yimaado uu ciidankii afartii nin, gaarigan kalena waxa waaye darawalka waday, waxa waaye ciidanku ka mid aha, afartaas nin inay intay gaariga kasoo degeen ay meesha galeen magaalada, kii nuucsadaba hoteelka dhag bag bag. Markaasaa qof ka badbaaday wuxuu sheegay, qof ka badbaadaan rabin inaan inta ka sheego, wuxuu sheegay in ay dhahayeen: "War qofku waa dhaawac dhamaystir, qofka hee waa dhaawac dhamaystir." Oo wallaahi oo billahi watallahi inaan beenii sheegin, waxaa meesha ka dhacay waa xasuuq. Maxay wateen marka? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dharkooda may wateen? Ciidanka NISA ee dowladda Soomaaliya dharkooda may wateen? Ciidanka booliiska Soomaaliyeed may dharkooda wateen? Ciidanka Danab miyay dharkooda wateen? Waa maya. Waxay wateen ciidanka booliiska ee Jubbaland dharkooda ayay wateen. Afartan nin waxaa la ii sheegay inay wateen ciidanka Jubbaland. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adi marka fasiro, adig adaa lagaa rabaa fasiradaas inay tahay. Dharka ay meesha ku galeen, ay ku soo mareen magaalada, waa dharkii ciidanka booliiska ee Jubbaland.
Waxaa la ii sheegay inay ciidanka booliiska dharkooda ay wateen, qof walbana ay jaanis u heleen. Allahu naxariistee Hodanaale ninkeedii dabaqaa loogu koray. Allahu naxariiste weriya isagana oo qolka deganaa qolka loogu koray. Caadi dadkaas caadiyaa loo laayay, dadkaas caadiyaa loo dilay. Waa xasuuq bini aadan ka baxsan. Yaa mas-uuliyadda qaadaya marka? Mas-uuliyaddaas maamulka Jubbaland ayaa iska leh, ma kala saaran anaga. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Jubbaland qaadays. Hotel, bal Ilaahay ku dhaariya, hotelkan hadda magaalada Muqdisho, hoteeladaas lamar afar waxaa loo weeraraa hoteello iska caadi a iska degay. Hoteelka keliya SYL waa hoteelka keliya ee xildhibaanada iyo senatarada ay degan yihiin magaalada Muqdisho, kuwa madaxtooyada degan aan ahayn, wasiirada aan ahayn. Meel aad ka soo gasho iyo meel aad ka weerarto xataa meelis, meel aad ka gasho iyo meel aad ka weerarto xataa meelis. Haddaa istiraado dhinacan ka weerar oo beerta nabadda jaanis aad ku hesho, xataa ciidanka kor a kula dagaalamay iyo ciidan kaloo meel kaloo kasoo horjeeda oo wasaaradda, jaanis aad ku hesho meelis. Qof walba oo mas-uula, qof walba oo xildhibaana, qof walba oo madax raadsanaya, qof walba oo qurba jooga, hooyadii rabta inay Kismaayo dib ugu noqoto hoteelkaasi degaysa. Miyaan wax layska weydiin? Marka waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysid. Hodan Naaleeye iyo wariyaashaas iyo dhallinyaradaas ku dhimatay meeshaas iyo qurba joogtaas ku dhimatay waxaa loo dilay anaa inii sheegay. Maxaa magaalada Kismaayo u timaadeen? Waxaa la rabay dadka noocaasa in la dejiyo madaxtooyada Jubbaland in la dejiye. Hotel qofka degaya magaalada waa qof iskiis magaalada hotel uga degaya. Dadka mas-uuliyadda noocaasa, wasiirkii hore ganacsiga ayaa qabay Hodan Naaleeye, haddayna aqoon anaa inii sheegaya. Magaciisana waxaa lahaa Cumar Friida lahaa, waa wasiirkii hore ee ganacsiga. Waa xaquu leeyahay inuu dego madaxtooyada Jubbaland inuu degay, inkastoo waktigiisa uu ku ekaa intaas, laakiin dadkan waa dad la dayacay. Hotelkan waa hotel naasnuujin, mataqaanaa hotel naasnuujinayo, hotel naasnuujinayay oo la ogaa dadkan inay ku soo bataan la rabo. Hodanaale way timid, waa baxday, waa soo noqotay, way tegin. Wasiire Muqdisho waa tageen, way sexdeen hoteelkan. Dadaa nimankan u sirbaabaya cidda maanta in la rabo in la weeraro, dadaa u sirbaabaya. Waxaan kaa codsanaya inaad 1000 caaw inayd 1000 ka soo noqonayan ka codsanaya, 1000 inayd ka soo noqonayan ii sheegaya. Waxa waaye maradaas, marada aan ku xirta haddaad aragto, waxa waaye xasuuq bini aadan ka baxsan ayaa loo geystay shacabkii Soomaaliyeed. Waa xasuuq, waa xasuuq bini aadan ka baxan. Hodan Naaleeye iyo ninkeedii weriye Cumar Maxamed Cumar iyo Samafale Deeq Ciise iyo dhammaantood dhan waxaa loo dilay, xabadaa lagu dilay, caadiyaa loo dilay. Fiiri hoteelada magaalada Muqdisho markay weeraraan oo qarax ay ku weeraraan, waayadii hore maaha hadda, ciidanka xataa waxaa loo sameeyey albaabo ay gadaal dadka looga bixiyo oo albaab kale ciidan halkaas joogaan haddii xagga laga soo weeraro si inta dadka looga badbaadiyo. Hoteelkaas hotel meel dad looga badbaadiyay aysan jirin. Qofka bini aadankaa la ii sheegay cunug inuu iska tuuray dabaqa meesha ugu sarreysa iska tuuray, oo isaga laftigiisa hadda kooma uu ku jiro. Dadkan meeshan waa loogu talagalay. Nimankan waxay wateen dharka tuutaha booliiska Jubbaland. Ciidankan meesha galay, sida naloo xaqiijiyey, qof ka badbaado wuxuu sheegay inay dadka dilayeen, xataa qofka markuu dhaawac yahay ee isweydiinayo leeyahay waraa ninka waa noolyahay, waa nuucsanaya. Wallahi wabillahi tallahi inaa beenii sheegeen. Waa la dhammaystiray, xasuuq bini aadan ka baxa ayaa loo geystay. Marka dadka noocaas hoteelada senatarada ay degayaan iyo dadka hoteelada iskale miyaysan ogeyn nimankan inay soo weerareen? Waxaan kaa codsanayaa inaad 500 ka soo noqon caawa, inaadan ka soo noqon 1000, si aan walaasheen geeridii ku dhacday uga wada xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan fariin u faran oo ah in dadkan iyo senataradan meesha ay degan yihiin aan qof bini aadan xillis ka saarin inuu lacag ku qaato maahe. Meeshaas inaysan amni lahayn. Wiilal yaryar oo hunguri ka raadsanaya lacagta laga qaato hoteelka la siiyo. Bal Ilaahay ku dhaariyey, adaan ku weydiinaya daawanay, wiilal afar oo hoteelka hortiisa jooga oo lacagta dadkan qurba joogta iyo musharaxiinta laga qaado hotel ku seexdaan ayaa mushaar looga dhiga. Maxay daafici karaan marka haddaan hoteelkan marka hore laga fakerin oo shan checkpointi aan la dhigin checkpointi?
Oo gaari halkaas hadduu isku soo qarxo, uusan ciidankan intay degaan hoteelka jooga aysan daafici karin, gacankan inta ka wacdaan ciidan gurmada uusu imaanayn, dadkaana aysan waxba soo gaari lahayn. Hoteelkan anaa inii sheegay, hoteelkan waa la dayacay, dadkan waa la naas nuujiyey, dadkan waa la iskugu keenay meeshaan, waa laga warhayey, waxaa la rabay in xasuuq loo geysto. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, hay'adda CID da, baaritaan dhaba in laga sameeyo dadkii meeshaan soo weeraray. Waxaan aaminsanaynaysa Al-Shabaabeen habartii qof bini aadan hadduu iska qarxo oo qarax ku jirno Ilaahay iska qarxiyo, Al-Shabaab waxay leeyihin annagaa qaraxaas geysan. Waxaan aaminsanahay inaysan Al-Shabaab ka dambeyn, maxaa yeelay Al-Shabaab intaasoo sano ayay weerari lahaayeen hoteelkaas. Waxay wateen tuutaha ciidanka Jubbaland ayay wateen dadkii meesha weeraray. Cid daartiina weydiiyey, soo raadiyey. Beri markaad ogaatiin ay dhihi doontiin niyo xaggee ka keentay. Aniga wax kale ma raadin, ilaa maantona leefaan soo galay maya. Waxaa saacaddan u soo galay inaan soo xaqiijiyo. Allah u naxariistee dadkii meeshaas ku dhintay, Senator Axmed Xaashi ma dhiman, ii sheeg maxaa lahay, Cabdullaahi Cilmi Moogane ma dhiman, waa nool yahay. Laakiin dadka Kismaayo ayaa hoteelka ku ogaa, sidaas ayay noogu soo gudbiyeen inay dadkaas meesha ku dhinteen oo la laawaayey. Dadkii markii laga soo badbaadiyey qaar ka mid ah oo ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee Jubbaland ay meesha goobta gaareen oo lasoo afjaray ayaa qayb ka mid a dad qaar laga badbaadiyey. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan fariinteeda halkan ka fira ay tahay, dadkan hoteelkan waa la dayacay, hoteelkan waa la dayacay, hoteel loogu talagalay, hoteel la rabay in dadka lagu baranjoogo, hoteel la rabay ganacsatada iyo xildhibaanada iyo dadka madaxweynaha Jubbaland isku sharaxaya inay yimaadaan. Bal Ilaahan ku dhaariyay, madaxweynaha isku sharaxaya Jubbaland oo aan madaxtooyada aan tegi karin, ka warramo. Bal adaan ku weydiinaya, madaxtooyadii ma tegi karo, hoteelkaas dagaaliya waa micnaha marka Al-Shabaab kusoo weeraraan. Waxaan waa mission loogu talagalay, laakiin musharaxiin badan Ilaah waa ka badbaadiyey. Qaar ka mid a xaafaday xirteenba, qaar ka mid a xaafadayba degan yihiinba, qaar ka mid a xaafadaha laga sheegay inay xirteenba oo xaafado ka mid a laga waardiyeyo halkaasay degan yihiinba, afarta koon inay dhagaxyo ku xirteen xaafadaha degan yihiin. Laakiin dadkan waa dad loogu talagalay, waa dad loogu talagalay. Adiga sidaa rabta u fasiro, adiga annago ma dhahano madaxweyne Jubbaland lahi, ma dhahano, afkeena waxaas ma karo, caddeena ma hayno, laakiin qorshahaanaaba ahba qorshe dadkan loogu talagalay in lagu xasuuqo. Haddana askartan waa la ogaa in horta marka hore qarax lagu diliyo, ilaa ciidankan ay dabaqa meesha u koro qofka ugu dambeeya ay soo dilaan oo qof meeda ay waayeen, qof nuucsanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qof ka badbaaday oo idaacadaha magaalada Muqdisho o dhan ay la hadleen oo magaciisa diiday in loo soo bandhigo meeshaan ayaa wuxuu sheegay in dadkan la xasuuqay, dadkan xasuuq caadiya loo geysta, caadiya loo dilay. Hodan iyo bash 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 bashyadii ninkeeda qolkaa loogu galay. Taas waxay ku tusaysaa inaan ciidankaanba ama meeshaanba loogu talagalan gurmad fiicanba xataa soo gaarin. Maxaa yeelay dadkan waa dad la raba naftooda in la badbaadiyo. Xildhibaano waaye, mas-uuliyiin waaye, maamulka Jubbaland mas-uula ka saaran in ammaankooda la sugo, in laga warhayo, in xataa ciidan dheeri lagu ariyo, in waddooyinka la xiro xaqeeda hotelkaas. Laakiin hotel madaxtooyada iska galmiya yiri, waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa, waa runtaa, waa mahadsan tahay, waa ninay u xoreysan tahay waa micnaha. Marka dadka Kismaayo tegaya yaa mas-uuliyadda naftooda qaadaya. Fiiri, ciidan looma ogola inuu hub qaato, looma ogola in beeshiisa ay hub qaadato, ciidanka kuwa ka mida ay waardiyaan looma ogola. Dadkaas yaa waardiynaya? Adaan ku weydiinaya, dadkaas yaa waardiynaya? Dadkan waa la dayacay. Hoteelkan waa hoteel la wada ogyahay, hoteel nimanka Al-Shabaabka ay dadka nuujinayeen, hoteel dadkan Galmudug, Jubbaland degan ee ogaayeen in hoteelkan wax degan aysan sii noolaan dooninba. Shan musharaxa meesha deganayd, shan musharaxa meesha deganayd, haddii laga takhalusi lahaa ka warrama. Laakiin Ilaahay dilaa dhinta. Ninkaas hadlayay oo sheegay in qofka waa arki waayeenba, ninkaas uuradii iyo gaarigii iyo ciiddii iyo dhulku ku dhacu jiifaa, iyakoo dhahay waraa ninka dhamaystir, ninka waa noolyaa, dhamaystir. Wallaahi oo billahi talaa, waa calool xumo, calool xumo tii ugu xumeed. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa sheergaraysid. Dadka marka siyaabo kale dhimashadaas uga hadlaya, waxaan leeyahay waxa waaye Hodan iyo ninkeedii iyo dadkaasoo dhan waxaa lagu dilay caadi, caadi xabad loogu dilay, qolkaa loogu galay, caadiga dadkaas loo laayay. Waxaa kuu caddaynaya dadka ka soo badbaada kuu caddaynaya. Maxaa yeelay Ciidan nimankan ka hor istaaga oo xabadaya maba jirinba. Ciyaalkii xumaa turuska lagu dhuftay, gaariga qaraxa dilay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo arrintaas dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga waa in baaritaan laga sameeyo. Waxay wateen tuutaha ciidanka booliiska Jubbaland ay wateen, tuutaha magaalada lagu maro oo ciidanka booliiska Jubbaland ay wateen. Waxaan leeyahay waa in baaritaan saxa laga sameeyo. War anagu waa naqaanaa dheeshaan, dheeshaan waa naqaanaa. Ninkaa xildhibaan la tartamaysa madax kaa dilaya meeshan waa la ogyahay. Al-Shabaab keliya wax ma dilaan nimankan, waa iska sheeganayaan Al-Shabaab maaha. Waxan waa qorshe loogu talagalay dadkan in la dayaco oo hoteelkaas la yidhaha. War Ilaahay ku dhaariyo, hotel aan afarta koonaba ciidan ka joogin, afarta koonaba ciidan aan ka joogin, qofka Kismaayo taga xagguu degaya? Marka banaanku degaya, xagguu degaya? No way. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin, wallaahi soo dhaar maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi beriyaa arki doontiin. Ciidanka booliiska Jubbaland ayay wateen tuutaha dadkii meesha dadka ku lahay. Nimankan waa niman af taaka walba waa yaqaanaan, waxa magaalada lagu maray yaqaanaan, dharka magaalada lagu soo galay yaqaanaan, kaararka magaalada lagu maray yaqaanaan. Saasay magaalada usoo maraayeen marka hore, saasay usoo maraayan. War anakii, war hoy, waa anakii, waa ciidankii, waa anakii. Ay adhowdiina gacantay u taagayaan, waa gudbayaan intii rag kale lasoo saaro. Hodan iyo ninkeedii iyo wariyaashaas ku dhintay iyo dhallinyaradaas ku dhintay, ehel iyo qaraabo iyo dadkii deganaa waxaan leeyahay samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Dadkaas waa la xasuuqay, waa xasuuq bini aadan. Qof bini aadan oo qarax maga ku dilay ciidanka ka jira. Geerida Hodan iyo dhalinyarada aniga waxa waaye kulli dadka meesha ku dhintay, weriye Cumar iyo samafale saaxiibka Deqa Ciise, intaba waa dadaan aqaano oo fiican oo wax qabtay oo isheeg Jubbaland u joogay inay dadkooda iyo dadkooda samata bixiyaan. Kismaayo in la tegi karo dadkii asaasa waay. Kismaayo baabuurka qofka markuu galaya waa la baari jiray, qaraxa dadka waa la baari jiray. Gaarigaan xaguu ka yimid? Gaarigaan xaguu ka yimid? Waxaan rabaa dadka inay isweydiiyaan oo qof walba, war anigu mucaarad maahay, aniga Axmedo waa taageersana, laakiin waa dadkan waa la xasuuqay. Xasuuqaasi wax la iska weydiiyo waay. Dadkan waa dhinteen, isbitaala la tegayaa, isna necessary. Hay'adaha amniga baabuurkan waddooyinka soo mareen Kismaayo, waddo walba ciidana jooga. Magaalada meesha laga soo gelaya Calanley ciidanaa fadhiya, geeskan kale magaalada meesha laga soo gelaya ciidanaa fadhiya. Labada magaalo baabuurta waaweyn xataa dadka waa laga dejinaya. Gaariga weyn ee u wada Kenya, wallahi oo bilahi tala, alaabta intii laga dejiyo oo la baaro oo dadka saaran la baaro ayaa la weydiinaysa magaalada gelayan in kale. Gaarigan xagu ka yimid? Marka waxaan leeyahay baaritaan sax waa in laga sameeya. Raggaasi waxay wateen tuutaha ciidanka Jubbaland booliiska ayay wateen. Waxaa u fududeeyey inay meeshaan galaanna waa tuutahaas. Maxaa yeele tuuto kale hadday wadan lahayn ciidankaaba fahmi lahaaba, ciidanka magaalada fahmi lahaaba. Gaari tuutaysan oo gaari ciidan oo dharkii booliiska wato oo magaalada dhex maray oo hoteelka saasuu dhex maray oo hoteelka oo sugayay gaariga qarax wado intuu ka imaanayo. Waxaan rabaa, waa mahadsan tahay tanki abu. Waxaan rabaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyada idaawanaysa, walaasheen Hodan iyo xaajigeedii iyo dhammaan dadkii ku dhintay, wariyaashii, suxufiyiintii, samafalayaashii, aqoon-yahanadii, qurba joogtii, dadkii ku dhintay, waxaan leeyahay samar iyo imaan Allaha naga siiyo. Laakiin yaysan noqon geeri dadka looga tago, geeri meeshaas looga tago yaysan noqon. Waxaa la rabaa gaarigaas meeshuu ka yimid, ciidankan waxay ahaayeen, ciidankii already waa la hayaa meydkoodii, ciidankaasi already meydkooda waa yahay, laakiin waa in hay'adaha dowladda Soomaaliya lagu soo gudbiyaa si baaritaan sax loogu sameeya raggaas waxay ahaayeen. Maxaa yeelay raggan markii la ogaado oo magacyadoodii wax dhan la ogaado, waa la ogaanayaa inay ka tirsanaayeen ciidanka booliiska Jubbaland iyo in raggan gudaha la soo geliyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay Abuukar, anaan kuusoo bandhigi doona hadduu Ilahi ihahdo meydkooda. Waa mahadsan tahay brother. Aniga nin suxufi aan ahay, nin baraha bulshada ku xiran aan ahay brother, sababtoo ah waan ogaanayaa, waan ogaanayaa, sababtoo ah ilaa maanta o dhanaa Kismaayo waqti ku bixinaya brother. Waxay wallaahi oo igu bilaahi oo tallahi inaan bay kuu sheegin. Waxay ahaayeen ragga meesha weeraray afar nin, afar nin. Xataa beri soo ogow, intaa isoo wacdo waxaa tiraa niyo khataraa tahay dhe, isoo weydii. Ragga meesha weerar waa afar nin, waxayna ku labisnaayeen tuutaha ciidanka booliiska ee Jubbaland. Been ma sheegaan, beenna ma baafiyo. Hadday rabaan Al-Shabaab ha ahaadaana soo gashtaan, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay In la caddeeyo raggan waxay wateen. Ciidanka magaalada Muqdisho la rabay doraad inay soo galaan waxay wateen, mataqaana adi? Anaa kuu sheegay. Ciidanka ex control jooga, nimankii gaariga qarax la fashilay, nimankii la socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wateen. Waa mahadsan tahay. Ciidanka, bal warkayga dhegeyso, ciidanka ee saybiano fadhiisa, ciidankii la dilay waxay wateen tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wateen. Al-Shabaab ay ahayn, laakiin waxay wataana rabnaa inaan sheegno. Way fahantaa umalaynaya. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya. Abubakar, waa mahadsantahay, waa fahan, thank you, waa mahadsantahay. Waana ila soo xiriiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Xataa waxaan kuu soo diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aad haddana messengerka igala soo hadasho, codku ninka ii duubay oo ah ninkaas waxa uu yidhi in dadka ay xataa dhamaystirayeen. Meel walbuu la hadlay, idaacadaha magaalada Muqdisho la hadlay, meel uusan la hadlin male. Ninkaas ka badbaadiy oo magaciisa ka gaabsaday, wuxuu sheegay in dadka ay dhamaystirayeen ay u waayeen xataa gurmad deg dega oo soo gaaray oo laga badbaadiyey. Hodanaale iyo qaybtii dambe ayaa loogu tegay dadka markii la xasuuqay. Qofkii ku yidhahdo Hodan Naaleeyaa lasoo qaado oo isbitaal ku dhimatay waa beenti. Waa la dhammaystiray dadkan, hoteelka lagu wada dhamaystiray kulligood. Ciidankii meesha galay janis waxay heleen ay dadka ku xasuuqaan. Hal askari oo xabad ridaya xataa ma lahayn. Ciidanka hoteelka weerarayey, gaariga qaraxa laayay kulligood dhammaantood iyo intii hor fadhiisaba hoteelka. Annaga waxaan suxuufi u nahay, annaga waxaan baraha bulshada u isticmaalana inaan dadka usoo gudbino waxyaaba runa, flowin kuma raadin waxyaaba beena. Hodan saanay ahayd iyo waa la mishimay iyo dadka baraha bulshada waxaas la fadhiisanay mahay. Anigu reality aan kuu sheega waxay ku dhinteen dadka laayay qaraxan Al-Shabaabaa sheegtay, laakiin waxaa la rabaa in si saxa loo baaro. Ragga waxay wateen waa tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maan ku niraano, ama ciidanka tuutaha ee militariga ee Jubbaland maan ku niraano. No way, ciidanka booliiska tuutaheeday wateen, cid kalena ha weydiin. Waxaan rabaa marka inaan qof walba iraado, please, waxaan kaa codsanaa videoga share garayso. Hodan Naale, Allah naxariista, ninkeedii wuxuu ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga ee Jubbaland. Hoteelkan waa wada deganaayeen. Allah naxariista, magaciisana waxaa lahaa Jaamac Friid Allah. Waxaa kaloo weriye Maxamed Cumar oo TV-ga u shaqeeya SBC na isagana waa ku dhintay. Professor Deeq Ciise waa ku dhintay, Samafale Deeq Ciise waa ku dhintay, Allah naxariista Maxamed Cali waa ku dhintay, Cabdisamed Maxamed Jimcaale waa ku dhintay. Wiilal dhalinyaraana iyagoo halkaas joogana waa ku dhinteen oo aan reer Kismaayo oo aan magacyadoodii waxooda aan caddayn karin, laakiin dadku waxay ii sheegeen inay gaarayso dhimashadu 30 qofood. Askartii marka meesha gashay afar nin bis ahayn bis oo tuutaha booliiska Jubbaland ku hubaysan. Dadka hadda i daawanaya waxaan kaa codsanayaa brito markaad lasoo bandhigo, micnaha maadaama lasoo afjaray habeen oo ciidanka ay ka soo daaheen markii meesha ay galeen oo dadka la xasuuqayay, ay ciidankan u suurtoobay inay dabaqa koro kalaan. Isoo xasuusi. Ex wasiir, waa mahadsan tahay, thank you. Ha, waa wasiirka hore ayr, waa mahadsan tahay. Aniga laftigay waa ex iyo wasiir hore waa isku mid. Waa wasiirka hore ee ganacsiga ee Jubbaland. Marka waxaan rabaa, waana Hodan Naaleeye ninkeedi waa Cumar Friid. Labadooda isku meel ayaa lagu dilay, halkaas ayay ku dhinteen. Dadkii meesha tegey oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in dadka badanaa ay xabado ku yaalaan oo dadkan lagu xasuuqay xabado. Waxaa la sheegay in xataa saddex wiil oo dhalinyaraa meel iskugu keeneen ay markii dambe dileen oo iyaka markii hore rabay inay gabaad ka dhigtaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa, waxaan rabaa inaan iraahdo arrintan waxay ku dhacday dabacsanaan maamulka Jubbaland iyo hoteelka ninka iskale. Maxaa yeelay hoteelkaaga marka ay dad fiican oo mas-uuliyiin kuu degaan, waxaa la rabaa inaad dadkaas mas-uuliyaddeedu aqaadid. Afar wiil intaad meesha fadhiisido lacag kumanaan dollar aad qaadato, waxay soo kordhinaysa male. Dad qaaliyaa naga dhintay, ma noo soo noqonayan, ma noo soo noqonayan. Ani maradaas caddaa marka aa xirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasuuq la geysto waay. Inta dhimatay afartaas iyo dad yaroo meesha jooga qarax ku dhinta maahe, inta kale ee dhimashada askarta waa laayeen dadkii ilaa goor dambe oo kor koreen oo ciidanka Jubbaland sida gaarkaa u tababaran ay tageen meesha ee nimanka koof guduudda, ilaa lasoo afjaray oo nimankaas diyaara loo qaatay, maxaa la jaranjarooyin oo qaar daaqadaha laga toogtay. Dadka way xasuuqeen, caadi u xasuuqeen, bash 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 bash. Qof.
Walba bal ilaahan kugu dhaaray, anoo noocaas ma samayn lahayn. War hotel haddaan leeyahay aniga noocaas ma sameeyen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Hotel kuu fiican marka aad hesho, war checkpoint gaari aniga ii imaanaya muxuu ii sheegaa? Halkaasaan bir ku xira aniga, halkaasaan gaariyaasha ku baara. Gaariga hadduu halkaas ku qarxo, ciidanka hotelkan jooga xabadda gaarigan kale waa isdagaalayaan, uma suurtoobayso. Hadda nimankii lagu qabtay Sebiano waa u suurtoobayso inay gudaha magaalada galaan, maadaama gaarigan intuu qarxay ay moodeen gaariga inuu isqarxiyey. Bartilmaameedka ordayeen askarta halkaas isku fahmeen. Gaariga markay checkpointigaas kusoo qarxiyaan, ciidankan hoteelka daaficay gelayaan. Intay isdaafacayaanna gurmadaa u imaanaya. Maysa dhicin. Hoteelkii albaabkii lagu dhuftay, nimankaan iyakoo lugeynaya iska galeen. Bash kii nuucsanaya, bash kii nuucsanaya, bash. Xasuuq waay, xasuuq. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Mar maalin walba marka waxaan ku jiranaa xasuuq. Waxaan codsanayaa in mas-uuliyadda qaraxaasi la qaato, maca dowladda Soomaaliya, maca Jubbaland, maca Galmudug, maca meel walba. Mas-uuliyadda qarax markuu dhaco waa in dusha la saartaa. Maxaa yeelay suuqyada ma la waardiye karo, suuqyada dadkaas hal xasuuqa dil rabo, laakiin mas-uuliyadda waxaa kaa saara xildhibaanada iyo dadkaa degan dalka, mas-uuliyadda kaa saara. Hadduu ninkan hotel Xamarweynaha iska dego, shaqo kuma lidaadi. Hotel Xamarweyne hadduu dego, isaga nafsidiisa halkaas geysta. Laakiin hotel dowladda Soomaaliya agteeda ah, hotel SYL oo kale markii la weeraro, waa inay janis ay kusoo galaan ay waayeen. Laakiin hotel dadkii ugu badnaa ay degan yihiin, ganacsi walba. War aniga Kismaayo hadda waa tigrib, hotelkaasaan degi lahaa, ka warrama. Ilaan waa hoteelka keliya ee dadka lagu soo dhaweeyey, waa hoteelka keliya ee dadka lagu soo dhaweeyey oo qof walba uu ku leeyahay hotel hebel igu imow. Qofkii wasiirka Xamar ka taga, ganacsigii ninkii oo raba Kismaayo inuu soo fiiriyo, ninkii raba inuu Kismaayo, war hadduu tago maanta wasiirka hebel hadduu tago meeshaasuu degaya. Maxaa yeele madaxtooyada waxa waaye ninkaasay u xirantaa odagaa bis. Waxaan rabaa marka inaan ilaahdo qof walba innaa lilaahi wa innaa ilaihi rajiun. Waxaan kaa codsanayaa geeridaas carruurtii iyo familigii ay ka tagtay. Hodan Naaleeye waxay u soo hortay nafteeda. Qofkaasoo kale wuxuu naga mudan yahay inaan xusno. Dalkeedii Maraykanay nolol ku nooleed, barwaaqay haysatay, carruuray haysatay, nimcay ku jirtay. Waxay ka door biday, wayna sheegtay, waxaan u dhimanaya tiri dalkayga iyo dadkayga. Qofkaasoo kale wuxuu naga mudan yahay in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno in Ilaahay janna firdowsi uu geeyo. Waaba gelaysaaba gacanka xaq daranaa dishay wariyihii masaakiinka ee meeshaas lagu dilay oon waxba galabsan. Wax ay galabsadeen male, waxay ugu talagaleen inay shacabka xasuuqaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war cadowgan ummadda Soomaaliyeed ma awoodna inaan meel uga soo wada horjeesano. Adaan ku weydiinaya ay fiirsanaya khabarartaa iyo eedadaa iyo inaadeerkaa iyo kulli, qof bini aadan maanta uusan Kismaayo qof ka soo gaarin ma jirto. Maxaa aniga, maxaa kuway daawanaya, qof uusan maanta soo gaarin dhibaato haba yaraatee ma jirto. Dadkii ku dhinta meeshaas, ama saaxiib ha ahaado, ama faranis ha ahaado, ama habarar ha ahaado, ama abti ha ahaado. Aniga Hodan Naaleeye habarartee waxaan rabaa inaan qof walba u sheega marka Hodan Naaleeye habarartee ahayd, Allahu naxariisto, janna firdowsana Allah geey. Waxay ahayd qof dalkeeda iyo dadkeeda, wallaahi oo bilaahi tallaahi oo maasantahay tankiyo uga hortay inay qurbaha uga timaado, inay uga timaado dalkaas Canada, inay uga timaado in ay dadkaas ay garab istaagto. Miyaanan awoodin, Ilaahayna weydiinaya, miyaanan awoodin shacabka Soomaaliyeed in nimankaan na xasuuqaya aan xasuuqno oo meel uga soo wada horjeeso? Shacibka Soomaaliyeed aan la hadlaya. Nimankaan Kenyaati ma weerari karaan, nimanka aan Axmedoobe meeshu degayaa ma weerari karaan. Waxay og yihiin inay ku dhammaanayaan oo iyakoo fashilma iska soo noqonaya, sidii maalin laweed magaalada Muqdisho kale qaraxii ninkii wadana xabadaa lagu dhuftay, gaariga waa qarxay, dadka waa laga badbaadiyey, nimankii magaaladana waa la laayay. Waa fashil. Marka fashilkaasay marka ka cararayaan inay fashilmaan, waxay ka cararayaan, waxay gabaad ka dhiganayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay laayaan. Hodan Naaleeye xilmahayn, Jubbaland kama tirsanayn, waxay ahayd gabar suxufiyada, gabar dadka masaakiinta u dooda, gabar haweenka kor u qaaday ahayd, dhiirigelisa haweenka Soomaaliyeed ahayd. Maxay ku dilay? Muxuu ku dilay hadda? War xildhibaan iyo taliye iyo dil haddaa rabto oo cadowtinimaa kaa leexaysa. Shacabka Soomaaliyeed daawanaya, inaan maalin walba aan murugoono, inaan tacsi dirno, waxaan nagu kalifayo waa ininka. Afar wiil oo la qalday, afar wiil oo la qalday aan iska qaban la'nahay.
Gaarigaas magaalada Kismaayo lagu soo diyaariyey, hadda gurigii lagu soo diyaariyey ciddi way ogyihiin qaraxaas dadka lagu laayay. Wallaahi oo bilahi tala waa ogyihiin. Hooyadii iyo aabbihii wiilashaas maanta dadka xasuuqay waxaa laga yaabaa inay Kismaayo degan yihiin ama Kismaayo awskeedkeeda degan yihiin, meel kale kama imaanay, inay gobollada dhexe ka tageen oo dadkii Al-Shabaabka meeshaas ay yihiin. Hooyadiis waa ogtahay, uma soo sheegin dowladda Soomaaliya ama Jubbaland, maysan in aniga wiilkaygaa maqan oo Al-Shabaab haddaba meesha ku aragtiin xira ama ninkaas la socda, waa la qaban lahaa maanta waddooyinka markay marayaan. Shacabka Soomaaliyeed, xasuuqa maalin walba niman afara inay geysanayaan oo Al-Shabaab oo wax magarataa oo waxay leenayaan aan aweyn, hooyo iyo carruurteedii iyo ninkeedii iska xasuuqay oon waxba aan u garabsan. Hodanaale weligeed Al-Shabaab wax kama sheegin, weligeed qaraxyo dhacaya may soo tibin. Wallahi oo bilah waxyaabahan ku arka saase, weligeed Al-Shabaab kama hadlin, laakiin waxay tiri anigu dalkayga iyo dadkaygaan u dhimanaya. Maxaa lagu dilay? Maxay galabsatay? Maxay galabsatay? Adaan ku weydiinaya. Waxaan rabaa marka arrintaas, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, hay'adda CID da, dambi baarista, raggaas afartaas nin haddii la qabto oo meydkooda loo soo dhiibo dowladda Soomaaliya, waa la ogaanayaa xasuuqan meeshaan uu ka dhacay. Maxaa yeelay dadkan waxay wateen ciidanka tuutaha Jubbaland. Yaa sii tuuta? Iyada laftigeeda isweydiisa, hadday Al-Shabaab noqdaan yaa sii tuutaan, yaa baxshay? Waxay ku soo noqonaysaa taliyaha booliiska ee Jubbaland ku soo noqonaysaa. Waa la weydiinaya marka haddii turkoob lagu sameeyo tuutayooyinka aw tuutaaga adiga haddii lagu yidhahdo tuuta ma haysatid, waa raggii tuutahoodii, waa ogaanaysaa marka inaad Al-Shabaab la shaqeydo, waa soo baxaysaa. Baaritaan saxa waa in lagu sameeyaa. Dadkaas waa la xasuuqay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hodan iyo ninkeedii iyo wariyaashaas iyo saaxiibaday dadkaas hoteelka lagu laayay qarax ma layn, kulli waa la dilay. Qof ka badbaaday ayaa sheegay oo xataa dadka waxay dhahaya inuu yidhi waryaa hebel waa noolyahay, waryaa waa noolyahay, ay ku noqonayaan ay xabad kale ku dhufanayeen ilaa qofka ay hubsadaan. Maxaa yeelay waa la dayacay. Waa in baaritaan saxa laga sameeya, baaritaan saxa in laga sameeya. Haddii dadka intii la laayo laisleeyahy waa Al-Shabaab waayana oo laiska dhaafayana, waa la wada arki doonaa. Dalkaana sidaan waa ka bixi doonaa, waa laisla xisaabtami doonaa. Cid walba, dowladda Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya, nabad sugidda, CID da, intaba baaritaan sax in laga sameeyo oo dad loo diro Kismaayo lasoo caddeeyo. Afartaasin already waa la hayaa nimankaas. Tuutay wateen, tuutaan yaa sii, xaggee ka yimaadeen, in la isweydiiyo waay. Wejiyadooda waa la yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxay xanuunahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi aada uga nahay. Kaaga darnaa Kismaayaa layga soo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sawirada laygaga soo diraayay. Guddoomiye, nimankii hoteelka ku jiraan, hoteelka dad badanaa ka buuxa, calooshay xanuunta wallahi. Waan ogahay inay yihiin xawaandi cawaandi dhashay oo dadka xasuuqaya oo aan waxba garanayn. Waa kuwii maalin laweyd la tooganayo kale saddexdii. Waxay yidhahdeen maxaa dadka hoteelka marka gashay? Markaasa waxaa nala ku yidhi dadka hoteelka ku aragtiin xabad yuuska harin, oday ha ahaado, hooyo ha ahaato, waa waxaanu dilayna ma naqaan. Bal Ilaahan ku dhaariyo kuwa noocaaso, kuwa nimankii maalin dhaweed hotel Naasa Hablood ee la tooganayay waa noocaas. Nimanka Al-Shabaabka lagu sheego waa noocaas. Laakiin shacabka Soomaaliyadu, Kismaayo gurigaa lagu soo diyaariyay qaraxaas, raggaan hooyaa dhashay iyo aabe, miyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada garan waayeen? Qofkii lagu arko wiilkiisa oo Al-Shabaab ku maqan haddaan liisoo diwaan gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii wiilkaaga u laayay adna waa raacaysaa. Habar walba waa tigi lahayd, oday walba waa tigi lahaa. Wiilkaygii wuxuu iga maqan yahay, adaa yaabayo. Ma wiilkaagii kuu joogay? Haa, wiilkaygii 2 sano Al-Shabaab ka tirsanaa. Dadka kuleelka Soomaalida waxay tiraa dheriga maxaa kuleelka keenay? Karkaa ka keenay. Haddii habar walba iyo aabbo walba la weydiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo warani intaas keliyaan la ahay, intaan si nabad sugidda keliya aan ka noqon lahaa xil 24 saac u qaban lahaa, 24 saac, wallaahi oo bilaahi hataa maalin ma ugu darayn. Dadka magaalada Muqdisho degan, dadka gobollada dhexe degan, dadka gobollada hoose degan, Baay iyo Bakool dadka degan, 24 hours haysatiin isoo diwaan geliye. Cidduu wiilkooda Al-Shabaab ku biiray waana inaad soo sheegtaa, xilkaa ma saarna annakaa raadsanin. Hooyadaas dembi male. Marka hooyadaas wiilkeeda waa la soo hadlaa, meeshuu kala soo hadlana waa u sheegayaa: hooyo, nimankii aan ka tirsanahay culummadii, waxaan joogaa tuulo hebel, Hooyo, kheyr Allah ku siiyo, iisoo ducee hooyo, jannadaan geliyaa. Jannada Allah kuma geliyo, masiibana Allah kugu rido. Hooyadaas inay soo sheegto waay. Waxaan kaa codsanayaa, please, inaad videogaa share garayso. Waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliya, maalin walba murugo kuma jirin. Carruurtaan leynaya dadaa dhalay, carruurtaan dadka leynaya dadaa dhalay, carruurtaan dadka leynaya dadaa dhalay. Waran nin Kenyaati, nin Etoobiya nooma imaan. Nin Kenyaati, nin Etoobiya maanoo yimid nooma imaan. Wiil Soomaali wa, ama Baay ha ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, ama gobollada dhexe, Shabeellada ha ka yimaade, waa wiil Soomaaliya. Hooyadiisaa laga rabaa iyo aabihiis inay isdiiwaan geliso 24 hours. Soomaaliya weli dadkaasay laada. Dalkan waa samanto bixi lahaa. Habar walbaa soo cari lehed, dhihi lehed wiilkeygii 2 sano. Markaasaa dariskooda ila yaabay, naheedhe, wiilkaaga ma 2 sano uba Al-Shabaab ahaa? Soo daraadkii ku imaanaya maaha, soo daraadkii ku imaanaya maaha. Nimankan Al-Shabaabka magaaladay joogaan, magaalada Muqdisho ku jiraan. Gurigiisu subaxda ka soo tagaa, hooyadiisu badar ka soo cunaa. Bal warkayga dhegeyso, calooshaa loo soo buuxiyaa, biskoolad meel u taalo intuu qaato dadka soo dilaa oo nimankii teleefon kula xiriira. Way og tahay habarta dhashay, way og tahay aabbaha dhalina waa ogyahay. Maalinta la xiro ayay leeyihin wiilkeenni ma ogeen nimankaas inuu raacay, ma ogeen. Dowladdaa laga rabaa, dowladdaa laga rabaa. Waxay xasuuqayaan hooyooyina dhaliya carruur, dadkaana ay ku xasuuqeen maanta Kismaayo iyo kuwii gobolka Banaadir ee 14-ka Oktoobar ay ku xasuuqeen, dadaa dhalay. Haddaan dadka kuleel kala tusin. Waa mahadsan tahay, tankiyo. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Adaatiyaan shito, brother. Kheyr Allah ku siiyo, brother. Adaatiyaan shito, wallahi adaati maskaxdan ku dejinaya, brother, Qur-aanka. Maxaa yeelay wallahi waa wareeray saaxiib, waa naxay. Qur-aanka wuxuu kuu noqonayaa markaad shido, niyadda ku dhismay, brother. Qur-aanka markaad aad shidato, niyadda ku dhismay. Aadaan u murugeysanaa ilaa saacad meeshaasaa iska jiifa. Maxaa yeelay, brother, Qur-aanka wuxuu ku yahay, wuu ku dejinayaa, brother. Muruga maan ku jirinaya, naxdin kaaga daranaa. Qofka dadaa ku soo wacayo kaaga sheekeynaya calool xumada, nin saasaa dhacday, xasuuqaasaa dhacay, dadka saasaa loo laayay, waa calool xumaanay, brother. Waxa maanta Kismaayo ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilal Soomaaliyada geystay, wiilal Soomaaliyada geystay, hooyooyinaa dhalay, hooyooyin Soomaaliyada dhalay. Haddaan marka dadkaas la diiwaan gelin oo habar walba wiilkeeda soo sheegin, mas-uuliyaday qaadi doontaa. Waa la ogaana ninkaan mogta. Nimanka odayaasha waa sheeganayan, waxay leeyihiin Ismaaciil in hebel hebel oo aniga ay taqaaniin ayaa meel hebel isku qarxiyey. Ismaaciil aw, aabihiis, hooyihiis aw, dadkii oo ninkaas xasuuqay, adigana waa lainii tooganaya, tiirkaa la geenaya, brother. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuleelka dad islaamaha guryahooda iska fadhiya oo wiilashooda Al-Shabaab yihiin, magaalada Muqdisho laftigeeday joogaan, Kismaayada laftigeeday ka buuxaan. Haddaan marka wiilkooda dadka uu xasuuqay maalintii lasoo qabto, maalin laweyd taliyaha maxkamadda salaan la hadlay, waxaan idhi dadkaan aad intaasoon Al-Shabaab ku jira ku dhahay, soo waalidkood kama warhayn? Miyaysan mudnayn in waalidkood lasoo qabto oo iyaka lagu daro? Aabbaha iyo hooyada waa raaci, brother. Soo adi dad ma dilin? Soo qaraxii Naasahablood wax kama geysan haa? Soo qaraxii Kismaayo wax kama geysan haa? Oo Hodan iyo ku dhinteen haa? Waa raaci adiga no. Aabbaha iyo hooyada waa lagugu daraa, brother. Waxay noo sheegayaan aabbaha iyo hooyada waa Al-Shabaab kale, tugadu tugadu dhashay. Dadkaasaa wallahi ilmaha guryaha ku haysta. Ma ha sugin adi. Marka bintu waxay tiri Allow Soomaaliya nabad ka dhigay taagan, weligeed nabad noqon mayso intaan hooyooyinka Al-Shabaab guryaha ku haysta. Maxaa yeelay Hodan iyo maanta maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Maxaa loo xasuuqay gabar Soomaaliyeed oo dalkeedii iyo dadkeeda usoo baxay? Maxaa wiilashaas suxufiyiinta ee dhibaatada dadka Soomaaliyeed usoo tabin jiray, dalkan horumarkiisana ka shaqayn jiray, maxaa loo xasuuqay? Hooyaa dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadday dhacdo waay waa dareemi lahaydeen. Hooyooyin badan oo CID da taagana arki lahayd oo dhihi doonta wiilkeygii shalay iyo daraad waa ila jooga, nimanku ka tirsan yahay, hallay badbaadiyo. Dariska iyo xaafadaha iyo aniga laftiga fajicisan ugu noqonay. War Axmed, soo ninkii shalay maqaayadda nala fadhiyey soo maaha? Haa, soo nimanka uga tirsanaa. Ileena hooyadiis waa ogtahay inuu marara ku biiray, wuxuu ka qayb qaatay dilalkii lagu dilay Hodan oo kale uu ka qayb qaatay.
Waxay mudnaanaysaa marka aabbihiis iyo hooyadiis isaga inaan martiirka loo wada geeyo. Maxaa yeelay kuwa waxa suuqaaya dadaa dhalay, kuwa uu dilaayo dadaa dhalay. Soomaaliya sidaasay u baahantay oo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Isma cunana abbaaye, balaayaa noo timaado oo na cunas. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad dowladda Soomaaliya intaas gaarsiida. Waxaan leeyahay cidda maamulada haysa, Axmedoob oo kale, waxaan leeyahay saan dad ku badbaadin maysid, walaalow macaanow, iskaga tag. Haddaad dadka badbaadinaysidna aqli iyo gareen waa naga weynta. Nimankan Al-Shabaabka waxay isticmaalaanna waad ogta. Dowladda Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay nimankan Al-Shabaabka ee dadka leynaya ee maalin walba wiilkeena quruxda badan ee wasaaradda ka shaqeeya. Maanta waad aragtay mid oo wasaaradda, mid maxkamadda sare ka tirsanaya maanta bedelay, in iska masaakiin oo maxkamadda gobolka Banaadir ka shaqeeyo, iska wadaad oo gurigiisa carruurtiisa ka yimaadaa la dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaaran ku maraya, dadkii dilay inay iska fogeen. Dadkii dilay darisay leeyihin. Maxaa yeelay sidee ku ogaadaan? Anigu intaas ninkaas u aqaanay inuuna ka shaqeeyana ma ogeynin. Waa fahantaa umalaynaya. Waxaan kaa codsanayaa dad muwaadin Soomaaliyeed tahay inaad videogaa share garayso. Dalkan wuxuu badbaadayaa maalintii microfon la qaato oo la yidhaahdo aabbihii iyo hooyadii wiilkeeda Al-Shabaab ku jiro, horey ugu jiray, haddana ku biiray, 24 hours haysataa, meel mar fog miya, isoo diwaan geli, soo sheeg meesha uu ku sugan yahay, anaa raadsayna faraaqad adi. Hadday diiddo iyada iyo odayga hal maraa iyo wiilka hal maraa la isku daraa, because waa lasoo ogaanaya, waa lasoo qabanaya. Shalaba kuwii lasoo qabtay Al-Shabaabka biskoolada watay soo dad ma dhalin. Isaga mid walba aabihiisa hooyihiisa lagu soo daraya, tiirkaa la geenaya. Maxaa yeelay dadka uu xasuuqayo ayaa la rabaa in la tuso in dadkiisa lala xasuuqayo. Arxanlaawayaal way, arxanlaawayaal dhiigga Soomaaliyeed caadiysto, diinna ma yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bii kuu sheegay. Aadaa umurugeysanay, aadaa umurugeysanay, ma hadli karaa xataa, calooshii madaxay xanuunay. Hodan Naaleeye iyo ninkeedii iyo dhalinyaradii quruxda badnaa ee wariyaasha iyo dadkii Soomaaliyeed oo meeshaas lagu laayay. Waxa keliya aan ku badbaadi karnaa dadkeena, waxa maanta keliya aan ku badbaadi karnaa dadkeena waa inaan microfon qaadano, aan iraano: yaa Al-Shabaab ku jiray? Hooyadii iyo aabihii Al-Shabaab wiilkeeda ku jiray, imow, isdiiwaan geli, anaa raaseyne. Wiilkaaga sawirkiisa noo dhiib, daasid waa kan, magaciisa saddexna siiyo. Waa maasanta hooy, gurigaaga iska karso, badarkaaga iska karso, TV-gaaga iska fiirso, waa maasanta. Cid ku imaanay male. Maalintay soo sheegi weyso cunugeeda inuu nimankaas ka tirsan yahay, maalin ay nabad sugidda soo qabanaysaa ma dhow, ma foga, waa lasoo qabanaya, 24 hours la soo qabanaya. Maalintii lasoo qabto, dambiyadii degmadaas ka dhacay dhan soo isaga ma geysa. Aabbaha iyo hooyadiisa inta lala soo istaagay aan leeyahay: aabbaha iyo hooyadaa iyo adigaba dil toogashaa ku xukumantiin, maca salaama, xabsigaa lasii gelinaya. Maalinta la tooganaya waa la sugaya. Islaam walba karka way soo carar leh, waxay dhihi lahayd: hay'adda nabad sugidda, bliis, waxaan kaa codsanaya wiilkayga waa ila degan yahay, nimankuna ka tirsan yahay. Waa maasantaa ley, tankiyo soco ord, wiilkan kuu badbaadinanaa. Intaas ayaa lagu ogaan karaa. Ma niman cusubaa noo yimid? Soomaali cusubaa noo timid? Kuwa Maraykan ku dhashay maa magaalada la keenay oo aan dadka Soomaaliyeed aan ogeyn? Adaan ku weydiinaya, dadkan haddaan dalkan laga qaban, si kale kuma badbaadi karta. Al-Shabaab iska dhicinay wax ku leeyihin, sida ciidanka Danad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed ula dagaalamayaan oo loo leynayo oo loo dilayo, waa in shacabkan ay u kacaan, hooyadiis iyo aabihiisna xanuunka la tusaa. Daday hooyo la-aan dhigeen, ilmo qurux badan ee Hodan ka tagtay. Hodan aabaheed iyo hooyadeed maxay dareemayaan? Shacabka Soomaaliyed anin kamid ah maxaan dareemaya? Waana murjiyeen, way naga nixiyeen, laakiin waa inaan ficil sameynaa, waa inaan ficil sameynaa. Allahu naxariis Hodan Naaleey, dadkii ku dhintay janna firdowsa Allah geeyo. Not necessary, Hodan noo soo noqon mayso, waa dhimata Hodan. Waddan nagasti maxaa nooga xiga? Maxaa nooga xiga? Hodan yaa noo soo celinaya? Allah shalal na sii, maantana Allah naga kaxaystay. Allah kafuur raxiim, shadiid alciqaab. Intaas la ogow.
Haddaan maanta marka dadku aysan, haddaysu dadku maanta aysan kuleelka dareemin, ciyaalkan xuxunkaa ee Al-Shabaab galay kuleelkaa darka keeni kara. Wallaahi oo billahi taala, waxaan xasuustaa hadda ka hor niman dhalinyaraa oo BS oo magaalada Muqdisho Wardhiigley jooga, 24-ka saac waa raadsan jireen, waa bursan jireen, waa dili jireen. Markaasay meydkooda laamiga ku xaaqi jireen oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Markaasaa mid askari aan weydiiyey, markaasuu arxan laawayaal wa saasay rabaa intay kugu yimaadaan inay madax kaa dilaan, annagana saana ugu dilanaa wi kaan qabano, wallaahi oo bilahi oo tallahi saasaan ku dilanaa. Oo mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka haddii marka dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo gobollada degan aysan waalidkii carruurtaas dhalay aysan weydiin, aysan israbood geli oo niman Al-Shabaab maa gurigiina jooga, walaashaa ninka qaba Al-Shabaab miya, wiilkaaga miya, maya, waa mahadsan tahay, soco. Maalintii la ogaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxa laga toganaya. Mar waxaan la yaabanahay hooyada iyo aabbaha iyo dadkii maanta dadkaas xasuuq u geystay ayaa wuxuu rabaa hooyadiisa aabihiis inay usii noolaadaan. Waa inin la mid Al-Shabaab in la yihiin, waa tuugo, waa qayaa'inin, qalanka qiyaamayaan, xabsigay mudan yihiin, in la toogtay wada mudan yihiin. Intaasaa lagu badbaadi karaa, intaas ayaa lagu badbaadi karaa. Maalin walba qarax joogtaa, maalin walba hebel joogtaa, maalin walba hebel, maalin walba ku jirana. Hodanaale ma noo soo noqonay gabar qurux badan, aqoon-yahanada dalkeeda, wallaahi oo bilaahi tallaahi maanta codadkeeda war waa dhegeysan waayaan ku dha, waa dhegeysan waaya. Qof markaad inuu nool yahay moodaa dhegeysan kartaa, qof inuu dhintay ma dhegeysan karta, dareemina kuma siin karo. Waa la xasuuqay, xasuuq caadi lagu geystay. Ilmaha xasuuqayana dadaa dhalay. Hooyadan way og tahay inuu wiilkeeda Al-Shabaab yahay, inuu Kismaayo ku maqan yahay oo isqarxinayo way ogtahay, inuu magaalada Muqdisho loo diray oo isqarxinayo. Hooyo, ma fiican tahay? Hooyo, meel magaalada Muqdisho agtiisaan joogaa, insha Allah hooyo jannadaan u socdaa, iisoo duceey. Waxay xaq u leedahay inay dowladda soo gaarsiiday, ay tiraado cunugeygii magaalada Muqdisho usoo socdaa, gaari qaraxu wadaa, ha layska ilaaliyo, sawirkiisana waa noocaas. Hooyadaas iyadana cunugii waa badbaadisay, shacabkii Soomaaliyeedna waa badbaadiyeen, iyada nafsadeedana waa isbadbaadiyey. Haye hooyo macanto ay leedahay. Murugo joogtaa maan ku jirana. Ilaahay subxaana qaadirana abuurtay. Goormaa nabad iyo barwaaqo helina? Goormaa nabad iyo barwaaqo helinaa? Ma waxaan ku jiranaa, Ilaahan ku dhaartay, ma waxaan ku jiranaa, ma waxaan ku jirnaa oohin joogtaa maan ku jirnaa? Ma ku jiri karno wallah. Dadkaan inaan iska dhicina wax ku leena. Hooyadii wiil Al-Shabaaba dhashay in la dilo, iyada in la dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda booliiska waxaan leeyahay, ninkaad ku aragto hooyadiis inay Al-Shabaab tahay, madax ka toog. Si kale ma lagu badbaadi karo. Adigana Al-Shabaab gal, hooyadaa iyo aabahana already tiirka loo sii diray. Si kale ma lagu badbaadi karo dadkan, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Wax aasam waa murug. War qofku waa dhiman karaa, kulu nafsin daa'iqatu mowt waa, laakiin sida loo xasuuqay Hodanaaleeyey ninkeedii iyo wariyaasha, sida loo xasuuqay waa wax bini aadan ka baxa, waa wax bini aadan ka baxa. Yaa mas-uuliyadda qaadanaya marka? Yaa mas-uuliyadda qaadanaya? Ninaa wuxuu ku leeyahay dalka Soomaaliya rabaa inaan maamulo. War maamulkaa sheegay, mar guryahaan rabtaa inaa naga dhisato? Mar guryaha rabtaa inaa naga dhisato? Dadkan waa la xasuuqee, dadkan waa la xasuuqee. Aw mas-uuliyaddii? Aw miyaa in wax layska weydiiyey mudnayn? Miyaa in taliyaha booliiska uusan mudnayn in tiirka la geeyo? Miyuusan mudnayn dadkii dharkan tuutaha soo siiyey in lasoo qabto? Miyaysan mudnayn? Miyaysan mudnayn hooyadii wiilkaas Al-Shabaabkaa dhashay maanta waa isqarxiyey, waa la ogyahay, waa hebel hebelaa laleeyahay, in lasoo qabto isaga aabihiis aan tiirka laga dabageynayn? Miyaan waxaasoo dhan in la sameeyo mudnayn? Wallahi waa murugo, murugo joogtaa, wallahi, wallahi murugo joogtaa. Waa xasuuqii maalinood nala rabeen oo kale, waa xasuuqii magaalada Muqdisho nala rabeen oo Ilahay naga badbaadiyey. Waddadaas xiran, gaarigaas Ilahay kusoo aadiyey iyo gaarigaas wiilka askariga aqoonsada oo xabadda ku riday. Askarigii xabadda ku dhuftay gaariga oo wiilka waryaha kasoo dagaaliyay waa diiday. Xabad laba xabo ku dhuftay, xabaddii gaariga qoraxda qarxad, isagii boodkaas dhanaa baaba'ay. Saaxiibkay Nuur Yaasiin Nuur, wallaahi oo bilaahi watallahi, raggii rabay marka inay soo galaan magaaladana wiil askarigaa ku dhintay, naftiisa waay.
Waxaas dadaa dhalay waa Soomaali wa. Ma Kenya ilma intay noo soo dhashay nooma soo dirin oo dalkeena dhibaato ma ku hayso. Waa wiilal Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashaas maanta weeraray, kuwiina qarxiyey, kuwii hore noo laayey, kuwii dadkeena dhameeyey, intaba hooyooyinkooda iyo aabooyashood waa nool yihiin. Miyaysan mudnayn in la yiraahdo haddaada wiilkaaga Al-Shabaab ku jira aadan soo sheegin waa lagu dilaya? Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay awood militariyu. Dalkan u baahan yahay cid walba in lagula xisaabtamo. War aniga walaalkay ila dhashay Al-Shabaab, aniga walaalkay ila dhashay dadkuu soo dilaa waa ogahay, guriga badarkaan wada cunaa isagoo fiigsan oo meeshaan taaganya. Marka war maxaa kugu dhacay? Maya. Isagoo hey, okay, waa mahadsan tahay. Cabaar kabacdi biskoolada arkaa yaay, cabaar kabacdi newska arkay ninaa lagu dilay wadda hebel. Waraahay ninka ha aniga hebelaa soo dilin, guriguu seexanaa. Marka yuu soo dilay wiil dhalinyaro anoo kale uu soo dilay. Waxaan waajib u leeyahay anoo cid bini aadan u sheegin inaan ta booliisku tago, hooyo aaba xataa uma sheegaya, booliiskaan rabaa inaan tagaa ilaad ninkii dadkaan dilay oo walaalkay la dhashay guriguuna jooga, kaalay qabta, madax ka togta. Waxaa badbaadinaysaa ummad kalaa badbaadinaysaa. Nin walba walaalkiisa waa ogyahay, habar walba wiilkeeda waa ogyahay Al-Shabaabka. Been maa isku sheegana? Been ma isku sheegana? Haddaan marka xasuuqa inoo geysanayaanan annagana aan cirib tirin, isaga iyo hooyadiisi aabihiisii waa la xasuuqaya iyo wax la dhashay. Jiil cusubaa noo dhalanaya moogta, ilaan waana xasuuqaana cirib tiree. 1000 qofood hal maal naga dhintay. Waa kaas 30 qofood oo hoteelka Kismaayo maanta ku dhintay, oo dad qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed aan marnaba soo marayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka ugu qaalisan Hodan iyo Deeqa ka mid aha, wiil samafalaa oo Kismaayo dadka masaakiinta iyo kaamam ka sameeyey, hoteelkaa lagu dhex dilay. Bash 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 bash. Waxaan samayna ma naqaano. Meeshana la ka haysto madaxdeenna ay la'dahay waa la yaabanay. War ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma garan laayi Al-Shabaabkan iyo hooyooyinkooda iyo aabooda hala xasuuq? Ma garan laayi? Intaas keliya dadkan waa xasuuq, xasuuqay geysanayaan loo geysanaya. Ninkii Al-Shabaaba oo Al-Shabaab ku jira, isaga iyo ehelkiisii walaaladiisii kulli waa la xasuuqaya. Xasuuq bini aadan kabaxa loo geysanaya, wallahi oo billahi tallahi. Shan isaga la dhalatay iyo aabihiis hooyiis waa la duuga, madaxa laga wada tooganaya. Maxaa yeelay waxay dhaleen ba xaaraan waayaba. Maxaa yeelay wiilkooda 24-ka saac dadka soo dilay iyo guryaha ku haystaan. Ma waxaan sugaynaa marka kuwa qaali inay naga dhintaan, kuwaan xuunka inaan dilnaan noo dhaanta, kuwaan xuunka inaan dilnaan noo dhaanta. Wallaahi aad iyo aadaan murugeysanaya, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan la xasuuqin hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis, haddaan la xasuuqin oo la cirib tirin, saanay noo cirib tirayaan. Maxaa yeelay hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga iyo aabbooyinka waxay rabaan wiilashooda inay dadka dhacaan, waxay rabaan inay wiilashooda dadka dilaan, aysan ciidanka ammaanka iyo dowladda usoo sheegin ay rabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaas dalka ma lagu dhaafo. Kuwaas ninkii dalka ku dhaafa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isaga xaaraan xaaraan dhashay. Haddaan kuwaas dalka lagu dhaafo, waa in la suuliyaaba. War waa aan go'aan gaarnay, go'aankaa gaarnay waxay ahayd nin Shabaab oo la qabta hala dilo. Waa la waayey meel ka baxeen. Miyaan la awoodin in la yidhaahdo hala cirib tiro? Madaxweynaha intaasa ka rabnaa, ra'iisul wasaaraha, ciidanka qalabka sida amarkaasay qabaan, hala cirib tiro wixii Al-Shabaaba, ehelkooda iyo qaraabadooda cagtaa la mariyo, gurigay ku jiraan baasuuka lagu dhufanaya, kama dhaxna annaga. Maxaa yeelay sidaasuu noo xasuuqaya. Maxaa yeelay hooyadaa badar usoo karisay. Waxaa maalin dhaweed la ii sheegay gurigiisuu ka taga oo ka cunteeya, wuu baxaa, nimanku Al-Shabaab biskooladu geeya, daday kusoo dilaan, biskooladu soo qaada, gurigiisuu keena. Hooyadiis iyo walaashiis iyo aabihiis iyo dadka guriga degan dhan waa ogyihin. Way garan waayeen inay report ciidanka xoogga soo siiyaan ama ciidanka nabad sugidda ama booliiska 9991 markuu guriga ka baxo tay tiraahdo in bari ah wiilkeyga yaa soo sheegay. Cid bini aadan ogaanaysa ma jirto.
991 waxay leedahay wiilkayga hadduu baxay waa imaanayaa, nimanuu la shaqeeya, nimanka biskooladaha Al-Shabaab u geeya, waa dadka dila. Gurigaa lagu sugaya, soo socduu imaanaya, waa la qabanaya. Marka biskooladaha laga qaadaya, waa la xiray. Haddaba meel cidlaa ma lagu qabanayo, soo socdo biskooladii wada. Hooyadiisi aabihiis waa ogyihiin, maxay u soo sheegi waay? Ciidankii nabad sugidda ahaa iyo CID da waa la baaray, waxaa la tegey gurigiisi, waxaa la sheegay inuu guriga ku noolaa oo nin caadi ah oo magaalada aado guriga yimaado bad ka cuntay inuu yahay, laakiin u qaabilsanaa Al-Shabaab inuu biskoolad u geeyo, dad kusoo dilaan, kabacdina soo qaado. Biskooladu hayn jira, biskooladaha ankii laba biskoolad wa. Xasuuq bini aadana dadkaas loo geystay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, calooshay xanuunas, madaxay xanuunas, wax aan sameey maqan. Ilaahi subxaana qaadir qur'aan iska shita, meel aan joogaan garan waay. Maxaa yeelay dadkeeni waa la xasuuqay, dadkeeni waa la laayay, waxa laynayana waa dadaa ognahay, hooyo iyo wiilaa dhalay, Al-Shabaab guryaha u joogaan. War nin walba oo lasoo qabto magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho degan yahay. Ba Ilaahay ku dheeriyo, kuwaasaan magaalada ku haysanaa. War hay, xagee ka timid? Aniga niyow meeshaas deganahay, xaafadda Hodan aan deganahay, Wardhiigley aan deganahay, Kaaraan aan deganahay, Dharkeenley aan deganahay. Haye, maxaa qabataa? Wallahi waxa uma qabto, bajaajtaanaan aan maalintii ku qaraabtayo, maalintii iskuul meeshaanan tagtagaayo, waxba ma qabto. Haye, xagee ku noosha? Hooyaday aabbahay la noola. Waa gartay. Oo gurigaagiina waad tegaysaa oo waad ka soo cunteynaysaa. Aabbaha iyo hooyadan waxay ku ogyihiin dadka soo leyso guriga kusoo noqotay. Aabihiis idaacaddu ka dhegaysanaya. Laba wiil oo dhalinyaraha magaalada Muqdisho lagu dilay, wiil wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya lagu dilay, idaacaddu ka dhegaysanaya, wiilkiisaana soo dilay. Bal Ilaahay aynu ku daadiyay, dadka i fiirsanayaan weydiinaya, dadka i fiirsanaya, xaq miya? Xaq miya? Ilaahay aynu ku dhaariyey, ninka aniga ila dhashay oo walaalkeeya ee guriga ila degan ee dadka soo xasuuqaya maalin walba ogaaya badarka soo cunteen oo idaacadahan ka dhegaysanayo, xaq miya inuu guriga igu noolaado? Ma dhici weysana ciidanku u sheego aniga isaga isku dembiyaana, labadeennaba tiirkaana la geenaya. Hooyaa tiriya maxaa abartii oday waa lagu daraa. Waa Al-Shabaab, guriga dhan waa Al-Shabaab. Haddaan marka dadkaasoo dhan guriga intii mee qofood aatiin, 10 qofood soo baxa, tiirkaa la geenaya, tobankood waa la tooganaya. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Karkaa ka keenay. 30 qofooday lahaayeen, afar wiil waay, afar wiil waay, sorry, iyo kii gaariga waday shan wa. Shantooda waxay xasuuqeen 30 qofood ay xasuuqeen. Shan reeraa dhalay, shantaba reeraa dhalay, shantooda reerkooda waa noolyihin. Waa in loogu bedelaa, waa in loogu bedelaa, bilcakis in la soo aruuriya oo dadkaas la laaya. Gurigaan meeqo ka kooban yahay hebel? Kii gaariga waday waxaa la dhalatay afar caruura iyo hooyadiisa aabihiis, lix. Ka kale waxaa la dhalatay afaraa la dhalatay. Kii kale waxaa la dhalatay lix. Ka kale waxaa la tobankooda inta waa la aruurinaya, tiirkaa la geenaya, xasuuqa Kismaayo lagu daraya. Iyo kana kuwaasoo kale dalka nooma sii joogayaan. Maxaa yeelay waa cawaandi Al-Shabaaba oo wiilashooda ayay ogaadeen inay dadka laynayaan. Way ogaayeen inay wiilashooda isqarxinayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii marka waalidka aan la soo qaban guryaha Al-Shabaab ku haysta, sidee rabnaa marka inaan ku suulno? Waxayna weydiinaya shacabka Soomaaliyeed. Aniga waxaan la hadlaya waa shacabka, anigu madaxa ma la hadlayo. Shacabow, sidee rabnaa inaan ku suulno, nabad u helno, haddii cudurkii dalka ku dhacay? War cudur Ebola la yidhahda wuxuu ka dilaacay Ugandhii, meelahaas ka dilaacay. Haddii cudurkaas marka aan la buufin, dalka wuu ku saafayaa, soo maha? Haddii marka nimankan Al-Shabaabka ee magaalada Muqdisho jooga, hooyadood iyo aabahood iyo walaaladood guriga la jooga magaalada Muqdisho, mee qofoodaa lagu dilay 2006 ilaa up to now? Hadday ka kooban yihiin 10 qofood xataa, oo odayga habarta markii lagu daro 12, wallaahi oo billahi taala tiirkaa la geenaya. Maskaxdeennaa ku degaysa, maskaxdeenna. Waxaa la leeyahay qoyskan oo dhan wiilashooda Al-Shabaab ahaa, wiilkoodaa xasuuq ka geysta degmooyinka gobolka qaar, saasaa iyakana lagu abaalmariyey. Nin dambe oo Al-Shabaab ma arkaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dambe oo Al-Shabaab waa soo cararaya. Nin dambe oo Al-Shabaaba inaan la arkin waa soo cararaya. Maxaa yeelay hooyadiis iyo aabihiis iyo dad ka dambeeyey ay isagii waa baxayaan. Wuxuu aamina, war adiga waa dhimatay kow, meeqaa kaa dambaysa? 11 carruuroo dambe oo yar yar iyo aabbahay hooyada.
Markaa adiga qarax isqarxiso waa lagaa daba keenaya. Maxaa noloshaasoo dhan ciddaadii qoyskaa ugu gelinaya oo nimankaan aqliga kaaga xadayan? Waa carara, waa soo cararaya. Marka magaalada Muqdisho kusoo dhumanaya, hooyadiisa aabihiisa wuxuu leeyahay war halin masaafriyo. Dowladda Soomaaliya imaanaya, wuxuu leeyahay nimankaasaa xoog igu watay, waa kasoo badbaadi, hallay badbaadi. Meesha iskuulka la geynaya waa dhaqan celina loo sameynaya. Kuwaan xabsiga dhexaa lagu darayaa, farsamaa la baranayaa, intaas 2 sano camal ama 3 sana meeshaas oo lagu haynaya. Wiilkoodii waa u badbaadiyen, ilmahoodiisina waa badbaadiyen. Miyaysan saxayn? Ininkaana weydiinayaa. Waa ogyihiin, wallahi waa ogyihiin, iyo bilaahi tallahi, wallahi waa ogyihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ogyihiin. Aniga hadda meeqa ila dhalatay? Lix wiilaa ila dhalatay, afar gabdhood. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi aynaa waxay yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been kuu sheegin. Hooyaday aniga waxaan ahay way ogta inuu ninkaa mashaqaysta yahay, inuu ciyaal suuq yahay, inuu qaadka cuno, inuu sigaarka cabo, inuu mooryaan yahay. Habarta way ogtahay. Ma waxaa ii sheegaysaa baraad? Yaa ogaan karaba? Hooyaa wiilkeeda ka tegey, magaalada Muqdisho degan tahay, wuxuuba jiraa shabeelooyinku jira, dagaal uu ku maqan yahay. Amaasantahay, thank you. Shabeelladuu jiraa, wuxuu ka maqan yahay hal sano. Miyaysan xaq u lahayn inay yaayada ammaan kusoo gudbiso, ay tiraa wiilkayga nolol iyo geeri kuma hayo, sawirkiisana waa kaas, haddaba la socdo? Intaas miyaysan awoodin? Adaan ku weydiinaya. Walaalayaalow, Facebook kuma sii jiri kari, madaxay xanuunaya, habeen mugdiya waan ilaawi doonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasuuqa Kismaayo ka dhacay xasuuq loogu talagalay dadkaas in lagu dhameeyo meesha. Laakiin Ilaahay ma qadarin, dad badan Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin waqtigooda wax ka dhibnaa. Laakiin Hodan iyo ninkeedii iyo wariyaashii sharafta lahaa ee quruxda badnaa ee dhalinyarada iyo wiilashii dhalinyarada iyo gabdhihii quruxda badnaa ee meesha ku dhammaaday, Ilaahay waxaan uga baryayaa samar iyo imaan inuu naga siiyo. Ilaahay subxaana qaadir samar iyo imaanan laga siiyo. Cadowgana dalkeenna aan meel ugu soo wada horjeesan. Dalkeenna waxaan ku xoreysan karnaa annakoo cadowga Al-Shabaab meel ugu soo wada horjeesan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan staff lahayn, inaanan dowlad i waardiyin, waan xaqan waan iyakoo anoo la dagaalamaya inay dilaan waa aaminsanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan staff i waardiyin xataa magaalada Muqdisho markaa dhex maray. Waa isku kalsoonahay, waqtiyaan dhimanayaa nin Al-Shabaabaan arkana maba cafinayo. Mid Al-Shabaabaan arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan xataa hayadaha maan ku dhiibeen, waa jarjari laha, ameedkiisa meesha uga tegi laha, taan jarjaro ameediisa meesha uga tegi laha. Dalkayga iyo dadkaygaan u dhimanayaa, maalin inaanan dhaafin waa oga. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waa. Maanta dadka meeshaas ku dhintay ma filan inay meesha ku dhimanayaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Hodan waa baxday, waa soo noqotay, ilmaheedii aad waa soo noqotay, Laascaanay tagta, waa soo noqotay, ninkeeday u timi. Aniga waxaan inii sheegaa waxaa waaye, haddaan la suulin Al-Shabaab oo waalidkiis iyo walaaladiis aanan dadka si u xasuuqayaan loo xasuuqin oo la cirib tirin, ma naga dhammaan doonaan. Gurigay ku jiraan in baasuuka la qabadsiiyo, kabacdina la duugo oo gurigaasna lala wareego, ciidamada ay la wareegaan. Intaas keliya. Maxaa yeelay raalliga ka yihin cunugooda inuu dadka xasuuqo. War nin walba aad aragteen, bal fiirsada YouTube-ka gale, waxaa qortaa Al-Shabaabkii lasoo qabtay. Qof walba waxaan leeyahay hadday daawanay, YouTube-ka waxaa ku qortaa dhagar qabe Al-Shabaab oo lasoo qabtay ku qor, say u sheekeynayaan. Gurigooda ka soo kaca, wuxuu ku leeyahay gurigayaan ka soo kaca. Wallahi aan billahi inaan beenii sheegin, gurigoodu ka soo kaca. Miyaysan mudnayn siday noo xasuuqayaan aan u xasuuqno? Wiilkoodaa ileen dadka xasuuqaye in la xasuuqay mudan yihin. Maxaa yeelay aabbaha dhegaysanaya, Allah u naxariistee, laba wiil oo dhallinyaraa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, heebtoodana aan la garanayn dadkii dilay. Raadiyo ka dhegaysanaya, wiilkiisii ordaya, war maxaa ku dhacay? Halkaan uu orda, markaasuu fiiriyey, wallah soo baxsan, maxaa kugu dhacay? Labadaas ninaan meesha kusoo dilnay aniga iyo hebel. Odayga waa maqlayaa, waa arkay wiilkiisina buskalo watuu dad soo dilay. Ma sheegayo, hayadaha ammaanka ma soo wargelinay. Maaha inuu caawa carara, maaha Inuu yidhahdo, "War Allah kusoo badbaadiyo, bis bardhuuma." Bal subaxda odayga markuu baxo inuu yidhaahdo, maalin saacaddaa inay imaanaa telefon inii soo diraya, ninkan wiilasha xagga waxa lagu dilay, wiilkaasaa dilay. Odayga maasha Allah waa badbaadaya. Odaygii idaacaddu ka dhageystay ama raadiyo Kulmiyu ka dhageystay in la wiil laamiga lagu dilay, wiilkiisana uu soo dilay. Berito waa baxay, haddana sidoo kale laba kale uu soo dilay, afar wiiluu dilay. Isagana odayga saddex wiiluu oo hore u dhalay, isaga iyo laba kale. Miyuusan mudnayn odagaas iyo carruurtiisa iyo isagaba in hal mar tiirka la wada geeyo oo hal mar la xasuuqo? Miyuusan mudnayn? Waa mudan yahay, laakiin ma ogid adi. Wuxuu raalli ka yahay inuu wiilkiisa dadka soo lahayo oo raalli ka yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku badbaadi karnaa oo dalkeena iyo shacabkeena ku badbaadi karnaa. Waxaa ma istaagi doonaan qaraxyadan, waa socon doonaan. Qofku Ilaahay ugu talagalaan ku dhiman doona haduu Ilahay yidhahdo. Magaalada Muqdisho aan joogay, intaasoo qaraxa ka dhacay. Weli saante waqtigayga Allah hay. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof walba intaasoo ogaada. Maalin ma lagugu darayo. Hodan caawa Jimcaha inay gaarto looma ogolayn iyada isaygeeda. Ilaaha naga watay, Ilaaha naga jeclaystay. Ilaahay janna firdowsa u geeyaan ku leenahay. Ilaahay janna firdowsa u geeyo. Waa kuu tukaday, waa kuu duceeyey, garabkeenna ahayd, habaratayaad ahayd. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga kaa siiyo, adiga iyo weliyaashii quruxda badnaa iyo gabdhihii iyo ciidankii ku dagaalamayey inay naftooda dad kala badbaadiyaan ku dhintay. Waxaan leeyahay janna firdowsa Allah ina geeyo. Laakiin waxaa loogu gudbi karaa waxaan annakoo meel ugu soo wada horjeesana. Kenya nama xasuuqaso, Etoobiya nama xasuuqaso, Ruushna nama xasuuqayo, Falastiin nama xasuuqaso. Waxaana xasuuqaya wiilal dhalinyaraa oo hooyadiis iyo aabihiis ay badar soo siiyeen. Aqliga inaan wax ka bedelno waay, aqliga inaan wax ka bedelno oo isaa'ido aan iraahno, war ninkii Al-Shabaaba ee lagu arko isagoo ka tirsan ciddiisana aysan riboodkaas soo gelin waa ku dembi. Hay-adda ammaanka intaasaan u sheegaya, CID da iyo nabad sugidda waxaan gaarsiinayaa ereygaas iga dhaxal. Isbeddel ayaa imaan doona. Dad badana soo dhiibay, dad badana xataa inii suurtoobaya oo magaalada ku dhex jiro suuqley, suuqu gadaa, dadkana waa dilaa. Habartii markay tiraaday tiraa, war ninkan suuq bilaash u gadaa dadka, isagaa dilay ninkii maalinood, isagaa dilay, waa la qabanaya. Laakiin ninka ma ogaan karo inay hooyadii soo sheegtay. Waxaan rabaa marka inaan iraado dowladda Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda, sirdoonka dowladda, CID da, waxaan leeyahay waa in Al-Shabaab iyo hooyadii iyo aabihii dhalay isku xaquuq ay maraan. Saddex wiilaa maalin dhaweyd tiirka la geeyey ee qarax naasa ka damba qalad ahayd. Isaga iyo walaaladiisa iyo hooyadiisa iyo aabihiisa in laysku soo daray, lix saddexdooda iyo waalidkood in lagu daray. Maxaa yeelay nin dambe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma raaceen. Way fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya inaysan mar dambe Al-Shabaab wiilkooda horey kasoo carin lahayd ka sheegi lahayd. Intaas u sheergaray dowladda Soomaaliya inay qaadato, in la naadiyo, la yiraahdo weriyaa Al-Shabaab ee la dhihi maa. Waxaa leeyahay waalidiinta nool, aabbaha iyo hooyada, wiilasha iyo gabdhaha walaalkood uu ka tiirsan yahay. Aabbaha iyo hooyada raalli kamaha marmar inay sheegaan. Gabdhaha laga yaaba wiilasha inay wiil uu nin noqdo, uu yidhahdo, war adiga isbadbaadi, aabbaha iyo hooyadaa badbaadi, in la yidhaahdo. Waa maasan tahay in la yidhaahdo wiilasha la dhashay, gabdhaha la dhashay, aabbaha iyo hooyada, wiilkiina Al-Shabaab hadduu ku jiro isi soo diwaan geliya, soona sheega. Haddii aad sheegi weysiin, hooyadaha ammaanku ama uu qarax ku dhinto ama lasoo qabto, aqwaabta uu maraad maraysi, hantida iyo guriga aad leedihiin waa lala wareegaya. Wallahi oo billahi tala, hore wiil ka soo cararaya. Odagaan xayawaanka oo mentalka ee maangaabka ee rabin inay Soomaaliya ka dhacday, wiil dhalinyaraa cararaya oo wuxuu leeyahay la sheegin. Walaalkay iyo mid kaloo naga weyn labadaba cid nimanka ka tirsan yihiin waa nala joogaan. Waa mahadsantihiin. Aabbahay hooyadeen hala badbaadiyo. Waa mahadsantaha ley, tankiyo aabbahay hooyada xataa cid wax dhahay male, ciidana imaana waa la xiraa. Intaas keliya ayaa lagu badbaadin karaa. Waa mahadsantahay, tankiyo. Cid walbaa ku jirta, cid walbaa ku jirta. Hadduu walaalka Al-Shabaab ahayn waa soo sheegaysaa, macnaha ku jirnay ku leedahay. Waa mahadsantihiin asxaabi. Madaxay xanuunaya, kuma sii jiri karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa berito iyo wixii kusoo kordha qaraxaas iyo dhimashadaas Kismaayo caawa saqdaxa ay ahayd. Way noo suurtoobi weyse inaan Dadka xataa la hadalna, inkastoo isgaarsiinta telefonka aada u xumaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhintay, samri imaan Allah naga siiyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, aan u wada istaagno dadka na xasuuqay inaan xasuuqno. Intaasaa in leh waan xasuuqanaa wiilka na xasuuqay maanta, aabihiisa hooyihiisana aan xasuuqno. Sidaas dagaalka cidda kugu haysa waa ku guulaysanaysa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalin walba Al-Shabaab ay la dagaalamaan si ay dalka uga xoreeyaan. Annaga marka hooyooyinkan iyo aabooyinkan iyo gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan wiilkooda Al-Shabaabka ay dadka xasuuqayan ay raalli ka yihiin, ininkana waa raaci doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Insha Allah dalkuna waa isbedeli doonaa, waanay imaanayaan insha Allah. Taliyo waxaa imaan doona. Hadda kahor waa ogeedeen taliyihin Tuur Yare wuxuu yidhi ninkii Al-Shabaab la qabto dhulkaa lagu dilo. Wallahi wabillahi, markaasa yaa arkay, yaa soo sheegay, yaa biskooladu watay ka dhacday. Waa la suuliyey, waa la suuliyey. Magaalada Muqdisho lagu sii daaya BS saasaa loo raadinayay. Guryahay gelayeen, meel walbay gelayeen, waa raadsanayeen. Waxaan rabnaa inaan helno taliye amarkaas bixiya, la yidhaahdo waalidiinta iyo carruurta la dhashay wiilka Al-Shabaabka waa inay soo diiwaangeliyaan. Waxaan kaga tegayaa dowladnimaana deeqda hadduu Ilaah yidhahdo. Samar imaan Allah naga siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hodanaa leeye asxaabtii ku dhimatay, wariyaasha, dhammaan ciidankii qalabka siday ee halkaas ku baaba'ay, waxaan leeyahay samar imaan Allah naga wada siiyo. Insha Allah dalkeenana Ilahi waa noo badbaadin doonaa. Cadowgana insha Allah qaraxyada ay wadaan iyakaa Ilahay ku baabi'iyo. Dalkaana u duceyno, dalkaana u duceyno, ducaan ku guuleysan karnaa. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.